الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Kumanaan iyo kumanaan ka mida shacabka magaalada Burco ayaa maanta isugu soo baxay inay salaada ciidda ku oogaan garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Maamulka gobolka Togdheer oo ugu horeeyo badhasaabka gobolka Togdheer, golaha deegaanka degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale ayaa shacabka kala qayb galay salaada ciidda tukashadeeda. Dadweynaha magaalada Burco oo ku labisan dharkii ugu dambeeyey hugooda oo bilicsan ayaa si weyn u soo camiray garoonka Alamsey ee magaalada Burco, iyagoo isku gacan qaadayey islamarkaana isugu hambalyeynayey munaasibadda Ciidulfidriga. Dhallinyaro iyo waayeel ayaan u kala hadhin tukashada salaada, iyadoo meelo kalena lagaga tukanayay magaalada Burco gudaheeda. Qaar ka mida culimada magaalada ayaa halkaasi ugu horeynba ka hadlay.
Yowm alciid alfitri oo maalin farxadeed ah, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa horta inuu Ilaahay inaga aqbalo acmaashii aynu soo samaynay. Maantana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo cibaadadeenna. Waa maalin farxadeed, waa in laysu duceeyaa, laysu hambalyeeyaa, laysku magaranaysaa tahniyadeeyaa. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa jira dad badan oo xanuunsanaya, oo debadaha ku xanuunsanaya, oo gudaha ku xanuunsanaya, qaar halkan fadhiya iyo qaar guryaha joogaba, qaar waraaqa inoo keenay iyo qaar aynoo keeninba, qaar inaga soo codsaday inaynu u ducaynay iyo qaar aan inaga codsanaynba. Dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafuqo iyo ku-xigeenka duqa degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux ayaa la hadlay shacabka magaalada Burco.
Maanta waa maalin weyn oo farxad ah oo runtii aan annaguna ku faraxsannahay nabadgelyada, barwaaqada iyo acmaasha aynu soo samaynay bisha Ramadaan oo Ilaahay inoogu dhammeeyey si khayr qabta. Intaa waxaa noo raacda, haddaannu nahay dowladda hoose, waxaannu nahay adeegayaashii bulshada, waxaannu ka shaqaynaa danta bulshada, waxaannu jecelnahay horumarka bulshada, nadaafadda iyo bilicinta magaalada. Waxaannu doonaynaa inaad nagala shaqaysaan, walaalayaal, arrimaha aanu dowladda hoose weygma nahay.
Acmaashii khayriga ahayd Allaha maanta inaan halkan isugu nimaadno oo Ilaahay u bandhigno 30kii cisho inaan soo soonnay oo maanta aan faraxsannahay, Allaha ina soo waafajiyey innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan kale oo aan ugu hambalyaynayaa, ugu tahnidaynayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, munaasabadda Ciidulfitriga awgeed. Ciid mubaarak baan leeyahay. Taqabbal allaahu minna wa minkum saalixa alacmaal. Ilaahayna ka aqbalo acmaashii khayriga ahayd een muddada bisha aynu soo gudanaynay. Sidoo kale walaalayaal, maanta oo kale waa maalin qiimo badan. Ilaahayna inoo sheegay maalinta oo kale in ducooyinka la aqbalo, qof kastana waxa uu doonayo Ilaahay uu weyddiisto, jamac iyo fardiba inuu Ilaahay siinayo. Ibnu aadamka Ilaahay markuu koonkan abuuray wuxuu bays uga dhigay nabadgelyada. Maanta haddaynaan nabadgelyo haysan, sidan isuguma imaan karneen, farxaddan isuguma nimaadneen, 30kii cisho ee barakaysnayd maynaan soo soonneen. Taasina fadliga Ilaahay weeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadgelyada Ilaahay inuu inoo adkeeyo, gaar guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan Togdheer.
Qaar ka mida shacabka magaalada Burco ayaanu gebagabadii dareenkooda wax ka weydiinay, iyagoo ku labisan hugoodii ugu dambeeyey, waxaanay isku direen salaanta ciidda, iyagoo isku salaamayey ciid mubaarig macal ciideene.
Hambaliyo, hambaliyo munaasabadda Ciidalfitriga awgeed. Waxaan hambalyo dirayaa guud ahaanba shucuurta Islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa shacabka reer Somaliland oo aan leeyahay farxaddan ciidda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo gobshash iyo barwaaqo tanteeda.
Alxamdulilaah, ciid wanaagsan baan leeyahay, ciid wanaagsan. Maanta farxad baan ku ciidaynaa, nabad baa Ilaahay nagu gaadhsiiyey. Soonkiiyo salaadiina Ilaahay dadka muslimiinta ah Ilaahay ha ka aqbalo.
Ciid mubaarig, kullu caam wa antum bilkhayr. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed. Waxaana kan hambalyo uga darayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, oo ay ugu horeeyaan waalidkay, hooyaday Khadre Maxamed Geedi iyo walaalahay dhammaantood.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo cibaado suban.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Bishii Ramadaan ayn soo soonnay khayrkeeda Allah ayna siiyo iyo abaalmarinteedaba. Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa qoyskayga ay ugu horreeyaan hooyada iyo aabbahay, walaalahay, inta magacayga muuqaya garanaysa, asxaabtayda. Waxaan si aad iyo aad aan hambalyo kashkiya laabta ka soo go'day ugu dirayaa xaaskayga oo iminka iga maqan.
Iyadoo magacaygu yahay Xariir Ibraahim Faarax, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kasta ay joogaan, muslimiinta ku nool gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa howlwadeennada telefishinka qaranka oo ugu horreeyo Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi Nakruuma. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ah meel kastoo aad joogtaan, ehelka, asxaabta, faamiliga, dhammaantiin kullu caam wa antum bikhayr.
Gaar ahaan ummadda reer Somaliland waan ugu hambalyaynayo curashada maalinta weyne Ciidulfidriga awgeed. Waxaan halkan ka salaamayaa faamiliga iyo asxaabta iyo cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa oo aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala camalada aynu soo samaynay haynaga aqbalo.
Ku soo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn magacaaga?
Magacaygu Axmed Cabdi Ibraahin. Halkan waxaan hambalyo munaasabadda ciidda awgeed ugu dirayaa shucuubta muslimiinta meel kasta ay dunida ka joogaan, shacabka reer Somaliland, shacabka Togdheer. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa inuu nabad, bashbash iyo barwaaqo Eebbe subxaana wa tacaala inuu gaadhsiiyo.
Ilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa marka hore mahadle. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin dadka muslimiinta ka waag weyn, sida nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waa maalin qofka islaamka ahi uu laba ciidood ama laba farxadood uu leeyahay: farxaddii bisha Ramadaan uu soonka soo dhammaystay, acmaashii wanaagsanayd uu soo qabtay, iyo farxadda maalinta weyn ee ciidda. Anigoo uga faa'iidaysanaya fursaddan TV-ga qarankuna siiyey, haddaanu nahay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waxaan halkan ka leeyahay Ciidulfidri mubaarig dhammaan muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan bulshada gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaan halkan kaloo si gaara uga salaamayaa faamiligayga dhammaantood.
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo xaggan hambalyo uga dirayaa dhammaan faamiligayga, hooyaday macaan uga horeysa Saari Axmed Cabdi Cigaal iyo faamiligayga Macawey Sayaale. Waxaan kaloo xaggan hambalyo tahniyad u diraya walaashii macaan oo iga maqan, Munaa Cismaan Cabdilaahi. Waxaan kaloo ku soo dhaweynaya walaashii Hana Cawey Sayaale iyo Hodan.
Sidoo kalena wararka naga soo gaadhaya degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Togdheer ayaa si nabadgelyo ah looga ciiday Ciidulfitriga. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.